Iyadoo bilihii u dambeeyey sicir barar aada u baahsan uu guud ahaanbaa Somaliland ka jiray, ayaa maanta magaalada Berbera waxaa albaabada loo xidhay dhammaan meheradihii ka shaqaynayey, iyadoo dadku ay iskugu soo baxeen dabadda kana cabanayaan sicir bararka oo halkii ugu sarreysay Somaliland maraya intii xukuumadda Somaliland ee ka dhisan xisbiga Kulmiye ay talada Somaliland qabatay. Haddaba shacabkan kala duwan ee meeradoodii soo xidhay oo dabadda iskugu soo baxay ayaa la hadlay saxaafadda, iyagoo si weyn uga cawday sicir bararkaasi.
Waxa ay dadku ka mudaharaadayaan waxa weeye wax taabtay oo dhibaatadii baa soo gaadhay. Maanta halkii doolar wuxuu noqday 9,000 oo shilin. Waa kuwa meheradi waa xidhan yihiin. Waxaana weeye waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula bangiga dhexe iyo maaliyadda, waayo dadkan had iyo jeer waxaynoo maamulayaan ahayn dadkii loogu talagalay inay financialka maamulaan, waayo waxaa kala badan lacagta soo gelaysa ee lagu sii daynayo suuqa iyo doolarkii loo baahnaa suuqa yalle baa kala batay.
Iyo uu sicirbararku ka imanaya aqoon la'aan maaha, waa wax loogu talagalay, waa qorshe la doonaya in lacagta dadka lagu urursado. Waxaa la soo daayay lacag fara badan, fara badan, fara badan oo bacaysan oo 5,000-5,000 oo shilina oo la doonaya in lagu qaato doolarka wakhtigan iminka ah. Waa extraction baa la yidhaha oo lacagtii baa la urursanaya, waana shirqool ay ka dambeeyaan niman ganacsado ah, bangigii oo mas-uuliyaddiisii gabay oo asaguna qayb ka ah, wasaaradda maaliyadda oo aan danaynaynin, madaxtooyadii oo iyaduna gabtay mas-uuliyaddii ka saarayd dadka dhaqaalahooda. Iminka askarigii $80 mushaharkiisu ahaa waxa uu soo hadhay $40, intii kale ka kac weeye.
Ka hadlayaa doolarkaa 900 gaadhay. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland, shacabkii ku doortay, codka kugu dalaalameeyey ayaa doolarkii ku kicisay. Madaxweyne, shacabkani waa kii ku doortay, halkaa ku geeyey. Maanta inaad dayarta saa u gasho kamaana filayn.
Maanta magaalada Berbera waxaa ka dhacay mudaharaad yar oo mudaharaad xoog ah. Dadkii danleyda ahaa ee danyarta ahaa ee dareemayey dolarka kicitaankiisa, waxaanu la hadlaynaa ganacsatada waaweyn ee dolarka inay jebiyaan, dowladdu inay gacan bira wax kaga qabato, waayo maanta waxaa dareemay dadkii danleyda ahaa ee aan doolar haysan ee kaashka haystay lacagta Somaliland wax ku iibsanayey.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.